War degdega: magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay mid ka mid a jabhadihii ugu waaweynaa oo laga aasaasay maamulka Koonfur Galbeed, si toosana ula safan hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jabhaddani waxay sidoo kale kasoo horjeedaa Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi geystay. Maxay tahay jabhadda looga dhawaaqay Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, fanaaniintii iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo ku biiray ciidanka Laftagareen iyo Aadan Madoobe oo ku jira xaalad halisa ayaan ku eegi doonaa warbixintan. Soo dhowaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Baydhabo waxaa laga soo warinayaa mar kale in laga aas-aasayo jabhad la dagaalamaysa waxay ugu yeereen Salbalaar oo ka imaanaysa dhanka dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, aragtidaadana inala wadaag. Haddii aan ku bilowno wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warinayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo ay gudaha magaalada Baydhabo kaga dhawaaqeen nuuc jabhad oo aan horey loogu arag maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa beerihii Soomaaliyeed ee halkaasi degay waxa uu ka dhex wadaa abaabul ciidan, u diyaargarow waxa ugu yeeray iska dulqaadidda heeryada kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay gumaystaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhisnaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa waxay dadaal iyo wakhtiba ugu jiraan in magaalada Baydhabo ay gadaal ama dib gacanta ugu soo dhigaan. Aadan Madoobe ayaa halkaasi madaxweyne looga dhigay oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, laakiin loo arko nin sii kala fogeynaya bulshada reer Koonfur Galbeed, maadaama uu wado hadda iminkaba uu bilaabay kala fogeynta iyo kala hirdhaynta bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Jabhaddani waxaa laga dhex aasaasay magaalada Baydhabo, waa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi deegaanka ku ah oo gadood ka ah ficilada uu samaynayo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Fanaaniintii halkaasi joogay ee reer Koonfur Galbeed ayaa iyaguna gadood ka muujiyey habmaamulka Aadan Madoobe, iyagoo si toosa uga baxay safkiisa, si toosana ugu biiray safka Cabdicasiis Lafta Gareen. Heese ayaa lagu garbaashay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Kadibna arrinta waxay ka dhalatay markii Aadan Madoobe fanaaniin kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama beesha Hawiye la geeyey magaalada Baydhabo, kadibna halkaasi markii la geeyey ay heesa ammaana uga tiriyeen Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Taasi ayaa keentay in fanaaniinta magaalada Baydhabo ku sugan iyaguna ay ka caroodaan tallaabada Aadan Madoobe uu kusoo watay fanaaniin aan ahayn reer Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo iyo aaggeeda laga helayo fanaaniin u heesi karaysay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Lafta Gareen waxa wadaa marka abaabul uu magaalada doonayo inuu dib ugu qabsado, waxauna hadda beelihii Soomaaliyeed ee halkaasi degay ka dhex wadaa abaabul iyo u diyaargarow sidii magaalada uu dib gacanta ugu dhigi lahaa. Magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay, waxa uuna doonayaa gacan ku dhigidda magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo gacantiisa laga saaray 3 bil ka hor, Aadan Madoobena lagu wareejiyey. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay ku andacoodeen Lafta Gareen inuu kasoo horjeestay in lala tartamo, sidoo kalena keligii uu dalbaday inuu qabsado nooc doorasho oo isku caanashuba. Hase yeeshee waa la eriyey oo waxaa loo qaatay qoryaha. Ugu dambeyntiina meesha ayaa laga saaray, maadaama ay dadka deegaanku kasoo wada horjeedeen oo ay ka mid ahaayeen Aadan Madoobaha qudhiisa raggii la dagaalamay. Waxay wararka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Baydhabo suurtagal ma tahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa in laga soo saaro Lafta Gareen oo uu dib gacanta ugu dhigo, maadaama hadda uu ciidankii ugu badnaa abaabulayo, beelihii Soomaaliyeed ee deegaankaasi deganaana inta badan oo ku guuleystay ama majoritigooda oo ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo maamulkaasi in dib gacantiisa loogu soo celiyo si ay u difaacdaan deegaankooda? Weliba waxa uu kicinayaa in la gumaysanayo, in lagu soo duulay, deegaankoodii la burburinayo. Waxauna tusaale usoo qaadanayaa: Galmudug laguma duulin, Hirshabelle laguma duulin, sababta anagana lagu soo duulay waxa ay tahay in la doonayo in maamulkeena la burburiyo, annagana la gumaysto, iyadoo la joogo 2026-ka. Taasi ayaana ka dhigan in beelihii qaarkood ay hadalka Lafta Gareen qaataan. Warbaahinta sidoo kale waa la wareegay, fanaaniintii hadda ayuu gacanta ku dhigay, ciidankii intooda badan ayaa iyaguna ku biiray ciidanka Lafta Gareen. Xitaa diyaaradihii F-16 ayaa la kiciyey.
Laakiin wax walba waxay noqon layihiin suurtagal ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay cabsi geliyaan Lafta Gareen iyo kooxdiisa waa uu suurtageli la'dahay. Waxaa wararka soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Raxmaan raxiim. Awalan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aada u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto, afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu u soo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sanad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan Oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay, ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay, oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhinno, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba.